Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad xasaasi u ah. Waxaana ka qayb noqon doona Inter oo United u soo bandhigtay saxiixa Ivan Perisic, laakiin ujeedda ayay ka leedahay oo maxay noqonaysaa? Liverpool oo loogu hambalyeeyey saxiixa Thiago Alcantara, waana macalimkiisii hore ee kooxda Bayern Munich. Heshiiska Chelsea ay ku doonayso saxiixa Edouard Mendy, maxay tahay sababta uu u istaagay waqti xaadirka kan? Yuu noqonayaa qorshaha labaad ee Liverpool ay ka leedahay xagga suuqa? Waxaanan ka marnaan doonin sidoo kale barnaamijkeenna inaan ku qaadaa dhigno xaalad kacsanaan oo waqti xaadirka kan ka jirta marka la eegaba xafiisyada Camp Nou iyo ololihii kalsoonida looga qaadayay Josep Maria Bartomeu oo jibiyey rikoor la yaab leh. Quique Setien oo si cad u sheegay inuu maxkamad la korayo maamulka Barcelona, weli maxaa daba dhigay? Barnaamijkeenna ayaad ku ogaan doontaa. Iyo Luis Suarez oo ku baasay ibtixaan uu u galay sidii uu u heli lahaa baasaboorka Talyaaniga, miyuu u weecan rabaa Juventus? Qodobada iyo kuwo kaloo xiise badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda Inter Milano waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay in Manchester United ay u soo bandhigto saxiixa xidigooda Ivan Perisic si uu qayb ugu noqdo heshiis weliba oo ay ku doonayaan difaaca kooxda Manchester United ee Chris Smalling. Perisic ayaa xilli ciyaareed cajiiba ku soo qaatay Bayern Munich, amaah ayuuna ku joogay halkaasi, wuxuuna kula guulaystay saddex koob oo qaybi uu ka ahaa tartanka Champions League. Laakiin xidiga reer Croatia wuxuu dib ugu soo laabtay horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo istaadiyaha San Siro. Laakiin xiddigan ayaan qayb ka ahayn qorshaha tababare Antonio Conte, waxaana wargeyska FC Internews uu sheegayaa inay diyaar u tahay kooxda inuu qayb ka noqdo heshiis weliba oo ay ku doonayaan saxiixa difaaca Smalling. Smalling ayaa dhankiisa amaah ku qaatay xilli ciyaareedkii hore kooxda Roma, waxaana si weyn loo filayaa inuu isaga tago kooxda xagaygan. Sidaasi darteed Inter ayaa Perisic miiska u soo saartay United si ay u helaan difaaca Smalling, kaasi oo dhankiisana aanan qayb ka ahayn qorshaha tababaraha reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer. Oo dhan kasteetaba labadoodaba waa laba isku baahi qaba oo difaac bay u baahan tahay Inter, halka garabna ay u baahan tahay Manchester United. Halkaasi ayayna kooxda Inter ka arkaysaa fursad weyn oo ay ku heli kartaba difaaca reer England ee Chris Smalling. Tababaraha kooxda Bayern Munich ee Hans Dieter Flick ayaa macsalaameeyey xidigiisa qadka dhexe ee Thiago Alcantara, kaasi oo ku biiraya nadiga Liverpool. Kooxda Bayern Munich ayaa Liverpool kala heshiisay saxiixa xidigani qadka dhexe Thiago Alcantara ka gadaal markii ay ogolaadeen wax weliba oo ay dalbanaysay Bayern Munich, khaasatan dhanka qiimaha. Isagu waa maashatoor, waa dhiibo banoni, waa hal abuur, waxaana uu haystaa farsamo uu ku maamuli karo awoodda qadka dhexe. Sidaasi oo ay tahay, tababare Hans Dieter Flick oo ka hadlayay arrintaasi ayaa yidhi: "Thiago waa xidig aan caadi ahayn. Waxau ahaa xidig muhiim ka ah kooxdayda. Waxaan ku raaxaystay wakhtigii aan la shaqeeyey, waxaana uu ahaa xidig wax weliba u qabtay kooxda. Waxaan Liverpool iyo Jurgen Klopp ugu hambalyaynayaa inay heleen xidig cajiib ah oo leh shakhsiyad fiican." Sidaasi waxaa qiray tababaraha kooxda Bayern Munich ee Flick oona macsalaameeyey laacibkiisii hore ee Thiago Alcantara. Taageerayaasha Liverpool ayaana sugayaba laacibka reer Spanish ee Thiago Alcantara oo xiran maaliyadii guduudnayd, uuna ku xardhan yahay lambarka 6aad, isla markaana maamulaya awoodda qadka dhexe ee Liverpool, oo maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamaa inuu yahayba waqti xaadirka kan dhaqaajiyaha qadka dhexe, khaasatan kuwooda ugu wacan. Geesta kale, Chelsea waxay doonaysaa waqti xaadirka kan goolhayaha kooxda Rennes.
Edouard Mendy. Dhankasteetana wararka waqti xaadirka kan waxay sheegayaan in uu istaagay wadaxaajood kasta oo Chelsea ay ku doonaysay goolhayahan. Edouard Mendy waxaa loo saadaalinayay in booska koowaad ee dhanka goolka uu ka dhaxli doono goolhaya Kepa oo waqti xaadirka kan mashaqo adag dhexda kaga jira, laakiin kooxda Rennes ayaa u muuqataba in aysan doonayn in heshiiskan gebi ahaanba uu hirgalo, laakiin waxay wax weliba ay aqbali doonaan marka Chelsea ay ku soo darto Tomori. Wargeyska Telefoot ayaa sheegaya kooxda reer Faransa in ay doonaysaba saxiixa difaaca da'da yar oo lagu daro heshiiskan, waana sida keliya ee Chelsea ay ku heli karto goolhaya Mendy. Si kastaba ha ahaatee, ma kala cadda kooxda Rennes in si toosa ay u doonayso Tomori ama in ay doonaysaba in hal xilli ciyaareed oo amaah ah ay ku qaataan difaacani soo bandhigay qaab ciyaareedka wanaagsan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Goolhaya Mendy oo 28 jir ah ayaana la filayay inuu u soo duuli doono xagga iyo London, laakiin arrintaasi haatan hakad ayaa ku yimid, oo maxaa yeelay waxay kala laabteen ogolaashihii uu ugu duuli lahaa cariga London. Goolhayahani ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda ka dhisan Stamford Bridge iyo weliba galbeedka London, waxaana qalinka uu ugu duugi rabay heshiis 5 sannadood, laakiin kooxda Rennes ee ka ciyaarta horyaalka Faransiiska ayaa waqti xaadirka kan Chelsea waxay soo hordhigtay dalab culus oo noqonaya in wax weliba oo ay ku qaadanayaan goolhayahooda uu qayb ka noqdo Tomori. Kooxda Liverpool iyadana waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdaba weeraryaanka kooxda Watford ee Ismaaciil Sarr, sida ay qortay jariiradda Daily Mail. Inkastoo waqti xaadirka kan weli wax dalaba aysan ka gudbin, haddana waxay wararka sheegayaan in si dhaba ay ugu fiirsanayso in laacibkan uu noqdaba weeraryaan dhanka kaydka u fadhiisan doona kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Watford iyadana diyaar bay u tahay in laacibkan ay fasaxdo, laakiin waxa ay ku xirtay adduun lacageed gaaraya 36 milyan. Sarr sidoo kale xisaabta ku darso inuu saaxiib dhow la yahay weeraryaanka Liverpool ee Mane, oo dhan kasteetaba waa macquul in dhankooda uu soo noqdo, laakiin waa in ay bixisaa 36da milyan ay dalbanayso Watford Liverpool, oo waxaaba moodaysaa in gadaal suuqa ay ka soo galayso kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Anfield. Kooxda Genoa iyadana waxay heshiis la gaartay Chelsea, kaasi oo ay ku doonaysaba in hab amaah ah ay kaga qaadato difaacooda midig ee Davide Zappacosta, sida ay qortay jariiradda The Marca. 28 jirkan wuxuu Chelsea ku soo biiray 2017-kii, laakiin kuma qaadan wixii laga filayay, waxaana xilli ciyaareedkii hore si amaah ah uu ku joogay kooxda Roma. Welina waxaa socda ololo baaxad weyn uu ku sii joogi karo horyaalka laga ciyaaro cariga Talyaaniga. Ugu dambayntii, waxaan dul istaagaynaa waqti xaadirka kan mashaqo xooggan oo haysata marka la eegaba kooxda Barcelona oo ka tillaabso arrintii Lionel Messi, oo waa caddeeyey inuu iska sii joogayo Camp Nou ilaa iyo uu ka dhammaanayo xilli ciyaareedkan. Balse maxaa jira? Xubno ka mid a Barcelona oo hogaaminaya ololo looga soo horjeedo madaxweynaha haatan ee Josep Maria Bartomeu ayaa rikoor cusub dhigay, isla markaana ku guulaystay in codka kalsoonida lagala laabto Bartomeu si xilka looga tuuro ka hor inta aanan la gaarin wakhtiga doorashada. Musharaxa jagada madaxweyne ee kooxda Barcelona, Jordi Farre, oo si la yaab leh u hogaaminaya ololahani looga soo horjeedo Bartomeu, ayaa xafiisyada Camp Nou ee Barcelona wuxuu keenay tirada saxiixyada iyo weliba codadka kalsoonida looga qaadayo Bartomeu inta ay gaarsiisan yihiin, waxaana ay noqotay wax la yaab leh, oo maxaa yeelay keliya waxaa loo baahnaa saxiixyo gaaraya 16,520 saxiix, oo wuxuu la yimid 20,731 saxiix, taasi oo ku caddaynaysa in ay jibiyeen rikoor la yaab leh. Oo waqti xaadirka kan waxa la sugayaa waxaa ka soo baxa wejiga labaad ee codaynta iyo mooshinka ka dhanka ah marka loo eegaba Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu. Arrinta kale ee la yaab kale ee ka dhex aloolsan Barcelona waqti xaadirka kan waxay noqonaysaa tababarihii shaqada kooxda Barcelona laga ceydhiyey ee Quique Setien wuxuu soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah, kaasi uu ku shaacinayo in maxkamad uu la korayo kooxdii uu shaqaalaha ka soo ahaa, kadib markii maamulka Bartomeu ay sameeyeen arrin kale oo fadeexad ah. Quique Setien ayaa qaatay go'aan ka duwan kii Lionel Messi, oo maxaa yeelay Messi waa uu bedelay go'aankiisii ahaa in maxkamad uu la koro maamulka Camp Nou, laakiin weli waxaa soo taagan tababarihii dhowaan la eryay. Bartomeu iyo maamulka kooxda Barcelona ayaa fashil kale oo weyn la kulmay kadib markii ay awoodi kari waayeen in qoraal rasmi ah ay u gudbiyaan Quique Setien, kaasi oo lagu sheegayo in shaqada looga eryay. Luis Suarezna waxaa lagu soo waramayaa inuu ku baasay imtixaankii Talyaaniga ee saakay uu ku galay magaalada Perugia, isagoo ku dhowaanaya inuu qaato baasaboorka Talyaaniga si uu ugu biiro kooxda iska haysata horyaalka Serie A-da. Xidiga reer Uruguay wuxuu u baahan yahay baasaboorka Talyaaniga si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda Bianconeri. Sababtana waxay tahay Juventus waxaa durbaba u buuxsantay tirada ciyaartooyda loo ogolaa inay u ciyaaraan, khaasatan kuwa ay ka soo iibsanayso meel ka baxsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, tan iyo markii gacanta ay ku soo dhigeen Winston, kaasi oo ay ka soo qaateen kooxda Schalke. Luis Suarez ayaa qaadan kara baasaboorka Talyaaniga sababtoo ah xaaskiisa asal ahaan waxay ka soo jeedaa Italy, laakiin waxaa marka hore uu u baahan yahay inuu galo imtixaanka B1 oo luqadda Talyaaniga ah. Sida ay qortay jariiradda Gazzetta dello Sport, Suarez saakay wuxuu u fadhiistay imtixaanka isagoona ku galay magaalada Perugia, waana uu ku baasay. Waxay ku qaadatay muddo saacadda in imtixaankan uu maro, waxaana loogu qaaday imtixaan mid hadal ah iyo weliba mid qoraal ah. Weli waxyaabo kale ayaa ku hareeraysan inuu maro waddada caddaynaysa inuu qaataba Suarez baasaboorka Talyaaniga. Waxaa sidoo kale wadahadallo uu kula jiraa Barcelona si uu uga tago kooxda, laakiin tani waxay ugu yaraan meesha ka saaraysaa mid kasta oo ka mid a caqabadihii weeraryaankan ka hor istaagi lahaa Juventus haddii uu qaataba baasaboorka Talyaaniga. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.